Dadkaygiyow, ha layla shaqeeyo. Dadku maxay kaala shaqeeya? Dadku ma meel cidla ay kaala shaqaynaya? Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna? Madaxweyne, jooji. Maxaa lagaala shaqeeyaa? Ma halganka hal maamul goboleed ka socda ee xitaa asaga aan qaybo ka mida ka socon, waa maamul goboleedka Hirshabeelle, miyaa lagaala shaqeeyaa?
Eebow, waaba lagaa dhex hadlaa, waaba kuu jeedaahe, bal hore noo wad, horay noo wad bal.
Galmudug qabaa'ilka dega iyo awood ciidanaa diyaarsan ilaaya haddana waxa weeye waxay la'yihiin dowlad garab istaagta. Jubbaland awood ciidanay diyaarisay, Koonfur Galbeed sidoo kaleeto. Madaxweyne, mahalganka hal maamul goboleed weliba hal xaafad, laba xaafadood ka socda miyaa lagugu taageeraa?
Wasiirka cadaaladow, horta maantay waa kuu jeedaa, waa lagaa dhex hadlayaa, waa lagaa dhex hadlayaa, aad iyo aad baan kuugu jeedaa, waa lagaa dhex hadlayaa. Laakiin waxaan isweydiiyey, reerka kaa dhex hadlaaya ma bambadii xalay aan ka hadlay oon saakay ka fashiliyey Cilmi Caliganey, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, aa adiga laguu soo dhiibay? Kollay waa lagaa dhex hadlayaa, waan ku arkaa, laakiin reerka kaa dhex hadlaya waa kuma? Ma Qoorqoora oo bambadii aan ka fashiliyey Cilmi Caliganey adiga kugu soo xawilay? Ma qabyaaladaa ku qaaday kollayto? Ama Qoorqooraa kaa dhex hadlaya ama qabiilaa kaa dhex hadlaya, waa lagaa dhex hadlayaa horta. Laakiin waxaad ilowday, waxaa la yidhi haddii aad been sheegayso, beenlow xasuus badan ahaaw. Waxaad ilowday reer Galmudug in Qoorqoor la haray, halgankina ay ka jiifteen oo ay isgabeen inaad horay adigu u sheegtay. Taasaad ilowday. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hunguriwad ma arko. Waxay kaloo tidhaahdaa hashu qadigay laace laakiin qowga uma jeedo. Bambaa laguu soo dhiibay ee ma qabiilaa kuu soo dhiibay mise Qoorqooraa kuu soo dhiibay? Waa isla wada qabiilkiiyo labaduba waa ilmo adeeradaahe. Horta Mudullood horay ayaan ugu sheegay in lagu soo wajahan yahay, waana foojigan yihiin, haddana waa dhiilo qabaan in bambo loo soo sido lagu dhex qarxi rabana. Horay ayaan ugu sheegay, qofkii loogu soo dhiibaayaba ha loogu soo dhiibe. Laakiin marna uma maleeyhayn halganka beesha Habargidir ay ka jiifatay in Xasan Sheekh Maxamuud loo saarinayo. Halganka beesha Mudullood iyo beesha Xawaadle ay ku jirtana in la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuudaa wada, Habargidirna asigaa halganka u diiday in la dhahayo horta uma haysan. Laakiin waan ogaay Mudullood iyo Xawaadle in lagu soo wajahan yahay. Xogtooda shalay ayaan helay. Hool ku yaalla magaalada Dhuusamareebeedaa lagu gorfeeyey, guddoomiyaha gobolka Galgaduudaa loo soo dhiibay, Ceeldheer gey baa la yidhi. Xogti la hel oo intaanay meeshii ka soo bixin ayaa la qarxiyey. Bambadii Ceeldheer loo rabay Dhuusamareebay ku qaraxday. Haddana maantay ma adigay kuu soo dhiibeen? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne uu ka go'an yahay halganka dib u xuraynta dalka inuu gacan ka geysto oo weliba kaalinta ugu weyn qaato, ou maal ku bixiyo, ou muruq ku bixiyo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciyaaye ayaa loo ciidamiyaa. Habargidir halgankii ay gashay Iyo hubkay diyaarsatay hadday guryaheedii u ceshatay, cid deegaanadeeda cid kale u xuraynaysaa uma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaar u yahay inuu ciidanka qaranka idin siiyo, waana haysataan oo Xasan Jaamiciya 21aad la fadhiya oo maalin kastaa aagga ka soo ceshanaya. Xasan Jaamici ma Xasan Sheekh Maxamuuda? Waa maya. Ciidan qaran waa haysataan, diyaaradana waa haysataan, laakiin halgankaadan u soconahe Xasan Sheekh Maxamuud marmarsimaha ka dhiganaha, halganka ou ku jirana sida aad ku qaba lahaydeen ha u sababaysanaha. Muduloodna waa shaqaystay, ilaa welina inuu shaqaysto ayuu diyaar u yahay, inuu deegaanadiisa xuraysto ayuu diyaar u yahay. 400 oo kilomitir oo toos ah ayay bannaysteen. Ciidanka xoogga dalka waa la socday, dagaalka waa kula jiray, laakiin qofkii soconayo ayaa la socodsiiyaa, qofkii soco waayana meeshii halganku ka soconayo ayaa laga socodsiinayaa, meeshii halganku ka soconayo ayaa laga socodsiinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maantay wuxuu astaahilaa in la garab istaago. Ciidamadii maqnaay 5 sano ee waalidkood war iyo wacaal ay ka waayeen ayuu keenay. Halganka dib xuraynta dalka ayuu taabageliyey. Xiriirka diblomaasiyadeed ee bannaanka ayuu soo dhisay. Ganacsi xura ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu taabagelinayaa ou hawsheeda ku jiraa halganka dayn cafinta Soomaaliya. Qarannimadu nuuc kastaoo ay tahay inuu horay u wado ayuu diyaar u yahay. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa sida uu u codsaday inay la shaqeeyaan, inay ula shaqeeyaan oy baaqiisa ka jawaabaan. Beesha Mudulloodna waxaan leeyahay, xalayaan idiin sheegay, saakayaan idiin sheegay in la idiin soo socdo. Nin baa bamba la idinkugu soo dhiibay. Intaanay Dhuusamareeb ka soo teginaan sheegay, halkeediiyay ku qaraxday, dhinac kaley ka soo wareegtay. Ilaa weli waan u taagannahay inaan xaqiiqada ka hadalno. Qof kasta ee u taagan halganka aan wadno inuu maran habaabiyo ama meel kale u jaheeyo ama maaragtay shucaac ku furo, annagaa u taagan, annagaa diyaar u ah maalin kasta inaan xogta qaldan ee shacabka Soomaaliyeed laga gadaayo aan soo qabanno. Hawsheeda annagaa ku jirna, laakiin waxaa la idinka rabaa markaan cadowgiinna idiin soo bandhigno oon halka doldolooladu ka jiraan idin tusinno oo jahada laydinka soo weerari doono aan idiin sheegno, inaad ku baraarugtaan ood nacabka iska qabataan ood sidii tif dhiiqa laga siibay isaga tuurtaan. Halgankuna ou halkiisa ka sii socdo, halgankuna ou halkiisa ka sii socdo. Qof kasta ee cadow idinku ahna aanay bataatanba idiin imaanin. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, qof qaldan iyo qof saxan way kala taqaanaa. Muduloodna nacabkooda iyo naxaankooda way kala yaqaaniin. Ummadda Soomaaliyeedna madaxweynaha lugoynaya iyo madaxweynaha lug u fidinaya way kala yaqaaniin. Saaxiibkay wasiirka cadaaladda social mediana waxaan leeyahay, barnaamijkan adiga ayaa horay u caddaysay, laakiin haddaad beenlow naqayso, beenlow xusuus leh ayaa la naqdaa. Ee warkii shalay aad tidhi ha hilmaamin oo ahay Qoorqoor ayaa nala fadhiistay, beesha Habar Gidirna qunfulka furihiisi Ayaa ka dhumay. Qunfulkii ma Xasan Sheekh Maxamuudow noqday? Qunfulkii Qoorqoor ku xiraay eed shalay nabad iyo nolol ku sheegtay, nabadee nolol ma Xasan Sheekh Maxamuuday noqdeen? War maya, taa kaama qaadan. Canjalkaas waxaan ku celinnay Cilmi Caliganay, guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Adigana waa ku aragnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bogaadin ayuu kaa mudan yahay, garab istaag ayuu kaa mudan yahay. Habargidirna hadday soo dhaqaaqayso, ciidamadii nabad sugidday haysataa, ciidamadii xoogga dalkay haysataa, 21-aadaa jooga, diyaaradihii cirkay haysataa, maaliyaday haysataa, madaxweyne hadalkiisu soconayoo maamul goboleeday haysataa, xildhibaanna u dooday leedahay, wasiirre ka soo jeeday leedahay, ragaan madaxweynaha Jamhuuriyadda xaggiisa laga marin bay leedahay. Xaashaa kulilah, wax maantay ka maqan oo Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa Habargidir ka jira oo maantay Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo ma jiraan. Halganka soo gala, halganka soo gala, halganka soo gala. Ha marmarsimoonaha waxaan waa loo jeedaa, waxaan waa loo jeedaahe, ha marmarsimoonaha dagaalka soo gala. Ummadda Soomaaliyeed ee ay daawanaysana waxaan leeyahay, sax iyo qalad bini aadanku waa kala yaqaanaa, run iyo beenna waa kala yaqaanaa. Kollaytu haddaad runta qaada lahayseen iyo haddaad beenta qaada lahayseenba, adinka ayay idin hor taallaa. Haddaad saxda qaadan lahayseen iyo haddaad qaladka qaada lahaydeenna, adinkay idin hor taallaa. Nacabkiinna iyo naxaankiinna kala barta, nacabkiinna iyo naxaankiinna kala barta. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalka inaad share garaysaan, like-na saartaan, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da iga soo taabataan. Channel-kayga Hanmaal Media kama kaftamo, muuqaaladan asigaan ku soo bilaabaa. Subscribe-ta ha layga soo saaro, gambaladeedana furta si ay idiin soo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.